Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Baahinteenna fiidnimo taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii ay weynu idmana waxaa ka mid noqon doonaa: waxaa qabsoomay kulankii sida weyn ee looga dhowr sugayey ee madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Xogo iyo macluumaad ku saabsan dalabyo waaweyn oo Somaliland ay u gudbisatay Israel iyo ballanqaadyo cusub oo loo sameeyey madaxweyne Ciro. Miyuu qalinka ku duugay heshiisyadii la filayay? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan kugula wadaagi doonaa daawade, waxaa magaalada Baydhabo lagu dilay tababare ka mid ahaa kooxaha ka dhisan halkaasi. Yay tahay cidda geysatay dilkiisa? Howlgallo ka soconaya magaaladaas ayaan ka warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dooda adag ayaa hareeyay muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida Somaliland. Maxaa shaki ah ayay dadku ka muujinayaan halkan? Sideese looga falceliyey? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada ay wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad halkan kaga bogan doontaan. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Haddii YouTube-keena markii kugu horeysay uu soo gaaran ay tahay, fadlan kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Aragtidaada qaybta faallada mar kale aan ku xusuusiyo, qaybna ka noqo saaxiibada inagu weelinaysa safarkeena 20,000 aynu doonayno in muddo kooban gudaheeda aynu ku gaarno. Hagaagkan ku bilaabo. Magaalada Talaabiib ee caasimadu u ah Israel waxaa ka qabsoomay kulankii sida weyn looga dhowr sugayay ee u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Macluumaadka ka imaanaya Talaabiib ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maanta madaxtooyada dalka Israel uu ka qabsoomay kulankan, iyadoo oo Cabdiraxmaan Ciro si maqaamkeeda uu sareeyo loogu soo dhoweeyey madaxtooyadaasi, waxaana salaan sharafeed uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Israel oo loo diyaariyey in ay maamuus heerkeedu uu sareeyo ay kusoo dhoweeyaan, iyaga oo kor u sida calanka Somaliland. Waxaa kaloo oo sidoo kale halkaasi ka muuqanayay habmaamuus u eg sida madaxda dunida marka ay booqanayso Talaabiib mid la mid ah ayaana halkaasi loogu sameeyey, waxaana galbinayay fardaha sida gaarka ah ay u leedahay madaxtooyada ee lagu weyneeyo maamuuska madaxda booqata qasriga madaxtooyada ee Talaabiib. Intaa kadib waxaa si toosa u bilowday kulan foolka fool ahaa oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Kulankan waxaa marka hore lagu gorfeeyey labada dhinac xaaladda iminkan ay wajahayaan ee ka dhalatay xiriirkooda tooska ahaa iyo aqoonsigii ay Israel ku dhawaaqday 25-kii December sanadkii hore ee 2025-ka iyo caqabadaha waaweyn ee iminkan ku horgudban. Intaa kadib Cabdiraxmaan Ciro ayaa warbixin u muuqatay guulaha istaraatiijiyadeed ee muhiimka ah ee Somaliland ay xaqiijisay waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, halka Netanyahu uu si toos ah ugu soo bandhigay qorshihiisa ku wajahan iyo waxa ay uga dhigan tahay aqoonsiga Somaliland ay siiyaan xilligan, wuxuuna si cad ugu ballanqaaday inaysan jiri karin awood xilligan wiiqi karta aqoonsiga Israel ay siisay ama cid hor istaagi karta, siduu hadalka u dhigay. Waxayse u muuqatay mid uu fariin cad ugu direeyay xubnaha wakiilada ee beesha caalamka ah iyo sidoo kale xubnaha diblomaasiyiinta ah ee sida adag uga biidiidsan tallaabooyinka ay Israel kusii ballaarinayso joogisteeda dhinaca Somaliland. Intaa kadib waxaa la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro warbixin u muuqatay dalabyada iminkan waxa ay ka doonayaan Israel ee Somaliland uu hordhigay, wuxuuna ka dalbaday in Israel ay awoodeeda isugu geyso dhismaha iyo taageerada military ee ay siinayso Somaliland, iyo in si toos ah Somaliland loo siiyo diyaarado nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn si ammaankeeda ay ugu xaqiijiso. Wuxuu kaloo uu ka dalbaday in nidaamka difaaca ah ee Israel si toos ah loo geeyo Somaliland si aysan Somaliland caqabad uga noqon ama caqabad uusan ugu noqon weerarada tooska ah ee kaga imaanaya dhinacyada diidan ee la xidhiidha aqoonsiga ay Israel ka heshay. Si gaar ah ayuu isu dultaagay walaaca ay Somaliland ka qabto in laga soo weeraro dhinaca Yemen, oo Xuutiyiinta Yemen dhowr jeero hore ay ku baaqeen inay fulin doonaan weeraro toos ah oo ay ku qaadaan Meel kasta oo ay fariisin u tahay Israel ee deegaanada Somaliland. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale uu ka dalbaday Israel inay sii laba jibaarto dadaalkeeda ay ku garab taagan tahay Somaliland ee dunida kala baadigoobayso aqoonsiga caalamiga ah, iyo sidoo kale in ay Israel aysan marnaba u dhaga fariisan amaba aysan marnaba u dhaga nuglaan fariimaha isdaba joogga ah ee uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo carqaladeynaya xiriirka tooska ah ee Somaliland iminkan la leeyihiin. Wuxuuna u ballan qaaday in horumar mooyaane dib u dhac uusan dhinaca xiriirka Somaliland kaga imaaneynin Israel, tani oo u muuqata in kalsooni heerkiisii ugu dambeysay uu doonayo in Cabdiraxmaan Ciro uu ku beero dhinaca Israel si ay usii laba jibaarto dadaalkeeda taageerada ee ku qotoma dhinaca Somaliland ay siinayso. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ballanqaaday fulinta qodobo waaweyn iyo dalabyada Cabdiraxmaan Ciro uu soo jeediyey, waxaana dib loo dhigay saxiixa heshiisyo waaweyn oo taabanaya danaha labada dhinac iyo sidoo kale heshiiska nidaamka ee heshiiska dhinaca difaaca ee keeni kara inay Israel soo dedejiso in nidaamyadeeda difaaca iyo ciidankeedaba ay u daadgureyso dhinaca deegaanada Somaliland. Sababta dib loogu dhigay ayaa xogtu ay sheegaysaa in la qabanayo munaasabad weyn oo la doonayo in saxiixan lagu soo bandhigo qodobada ku jira. Waxaase xusid mudan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkan uu ku weelinayo oo keliya safiirka ay Somaliland u magacaawday dhinaca Talaabiib iyo la taliyihiisa gaarka ah. Xogtu waxay sheegaysaa in nuqulada heshiisyada waaweyn ee Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixayo kol hore uu u gudbiyey xubnaha golaha ee wasiirada ee Somaliland, doodo adagna ay ka yeesheen, islamarkaana la filayo in qalinka marka uu kusoo duugo oo uu dib ugu soo laabto Somaliland la horgeyn doono golaha wakiilada ee Somaliland si ay cod aqlabiyad leh ay ugu meelmariyaan nooca heshiis ee la doonayo in Israel iyo sidoo kale Somaliland uu si toos ah imikan uu u dhex maro. Macluumaadyada safarkan ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in ay Israel Cabdiraxmaan Ciro ay ugu deeqi doonto dhaqaale maaliyadeed oo aada u badan oo uu ku muteysanayo sida ay kaga go-an tahay sii laba jibaaridda xiriirka tooska ah ee Talaabiib iyo Hargeysa. Waxaana la sheegay in dhaqaalahan ay si toosa u bixinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo wakiil uga ah dhinaca Israel. Waxaana la sheegayaa inay suurtagal tahay in kulamadan ka qabsoomaya Talaabiib ay ku biiraan xubno ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee qorshe uu ahaa in maalmo kooban ay ahayd la kordhiyey, sida macluumaadyada soo baxaya ay sheegayaan, sababo la xiriira in Talaabiib la doonayo inay tagaan xubno kale oo ku xeeran Israel iyo Imaaraadka Carabta si ay u xoojiyaan dadaaladooda garab istaagga ah ee ay Somaliland sida tooska ah ay ugu siinayaan. Waxaase isha lagu wada hayaa sawirada iyo muuqaalada madaxtooyadu ay baahin doonto maalmaha soo socda marka Cabdiraxmaan Ciro oo uu xaqiijiyo dib u soo laabashadiisa magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, warka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in tababarihii kooxda Daarusalaam, kana mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Baydhabo, lagu dilay galabta magaaladaasi. Waxaana la sheegay in dilkiisa uu fuliyey askari, sida la sheegayna ay saaxiibo ahaayeen. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday, inkastoo markii dambe hay-adaha ammaanku ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Sababta dilka uu u geystay askarigan ayuu ku sheegay inay tahay in xabaddu ay kaga fokatay. Waxaana si toosa baraha bulshada uga muuqanaya hadalhayn badan oo la xiriirta xaaladda amni ee ka jirta magaaladaasi. Waxaana lasoo warinayaa in hay-adaha ammaanku ay aada u adkeeyeen amniga, howlgalla ayaana saacadihii ugu dambeysay gudaha magaalada Baydhabo laga fuliyey. Si kastaba ahaatee, magaaladan ayaa amni ahaan aada uga sareysay xarumaha kale ee maamul goboleedyada dalka marka la barbardhigo muddooyinkii sanadaha ahaa ee uu ka jiray maamulkii uu horkacayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaase la rumaysan yahay in habac dhinaca ammaanka imikan uu magaaladaasi ka jiro. Markan haddii aynu eegnana, waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida ee Somaliland, waxaana durbo soo ifbaxay shaki iyo tuhunno ku xiran sababta arrintan keeni karta, iyada oo lagu tilmaamayo in tani ay u horseedi karto Somaliland Fashil weyn oo nidaamka dhinaca dimuqraadiyadda iyo dastuurkeeda, sida ay qabaan dadka dhaliila arrimaha muddo kordhinta ah ee hay-adaha waqtigu uu ka dhammaaday. Golaha guurtada ee Somaliland ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyaga oo u kordhiyey 2 sano iyo 3 bilood, taas oo ka dhigan in xubnihii la doortay 31-dii May 2021-ka ay sii joogi doonaan kuraasta, uwaysan jirin cid bedeli doonta. Go-aankan ayaa yimid kadib fadhi ay yeesheen xubnaha golaha guurtida, waxaana ogol ku codeeyay waa 72 xildhibaan oo ka mid ah 82-da xubnood ee golaha uu ka kooban yahay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha guurtida Saleemaan Maxamed Aadan. Guddoomiyaha golaha ayaa la sheegay in uu isagu codeen, balse uu ku adkeystay ku dhawaaqista natiijada kama dambeysta ah ee fadhigan, waxaana uu ka cudur daartay in codkiisa uu dhiibto. Muddo kordhinta ayaa sii adkeysay doodaha la xiriira dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, iyada oo tallaabadan ay ka dhigan tahay in mar kale dib loo dhigay qabashada doorashooyinka la filayay inay dhacaan xilligooda. Golaha guurtida laftirkooda ayaa horay uga gudbay muddoxileedkii dastuuriga ahayd, arrintaas oo dhalisay su-aalo la xiriira sharciyadda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Tallaabadan cusub ayaa sidoo kale wiiqaysa nidaamkii doorashooyinka isku xigay ee Somaliland oo ay ku faani jirtay sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo dib u dhacyadan soo noqnoqday ay si weyn u saameyn doonto kalsoonidii lagu qabay jadwalka doorashada. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu mucaaradka ahaa dhowr jeer oo hore si adag ugu dhaliili jiray Muuse Biixi Cabdi si uu waa sida uu ugu fashilmay qabashada doorashooyinka, balse xaaladda maanta taagan ayaa u muuqata mid isaga iyo xisbigiisa Wadani ay si toos ah ugu dhex geysay wixii uu horay ugu eedeyn jiray xisbiga Kulmiye ee talada laga tuuray ee Somaliland ka arriman jiray. Saaxiibadana qiimaha badanoo, wixii war ah ee aad ka daawanayseen Warsan News ee naga soo gaaray gudaha iyo dibadda waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.